Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka door warbaahinta Kulmiye. Qodobada ugu waaweyn waxaa kamid ah:
Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo wadahadallo ku saabsan isafgaradkii Somaliland la gashay Itoobiya uga furmaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Qarax xoogan oo lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda oo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Milatariga Soomaaliya oo weerar xoogan ku qaaday fadhiisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS oo la sheegay inay iskaga baxeen saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Cabdala Biroole ee gobolka Jubbada Hoose.
Dagaal beeleed khasaare dhaliyo oo maanta dib uga qarxay galbeedka gobolka Mudug.
Iskuulada kaalmaha hore ka galay tartan dugsiyeedka sare ee KNN oo ay maanta abaalmarisay jaamacadda Somfield.
Xisbiga midigta fog oo ku horeeya doorashada baarlamaanka dalka Faransiiska.
Iyo boqolaal kun oo Yuhuud ah oo dalbanaya in xabad joojin laga dhaqangeliyo Gasa.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun sanada 2024-ka. Warkaana uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jiro idinkugu aqrinaya anigoo Iqra Faarax Xuseen iyo Sumaya Daahir Salaad. Haatan u diyaargarooba qodobadii aad dhegaysateen oo intaasi ka faahfaahsan.
Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa wadahadalo ku saabsan is-afgaradkii Somaliland la gashay Itoobiya uga furmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii dambe ay soo xogaysanayeen wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wadahadal ka ogolaatay heshiiska horaantii sanadkan ay magaalada Addis Ababa ku wada gaareen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaasoo dhigayay in qaybo ka mida biyaha Soomaaliya laga kareeyo dowladda Itoobiya, balse xilligaas dowladda Soomaaliya waxay si weyn uga hortimid heshiiskaas oo ay ku sheegtay mid baadila oo wax kama jiraan ah. Hase yeeshee dowladdu haatan waxay ogolaatay wadahadal ay la gasho dowladda Itoobiya, kaas oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Qoraal lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu yidhi: wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Turkiga, halkaas oo ay uga qaybgalayaan wadahadallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan marka is-afgaradkan ay wada galeen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland waxay si weyn uga hor timid arrintan, iyadoo dhammaan ururada caalamiga ah u dirtay baaqiyo ku aadan in aan la faragelin madax bannaanida Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen haddii Itoobiya ay ku dhaqaaqdo tallaabadan inay tahay mid jebinaysa sharciga caalamiga ah. Hase yeeshee haatan dowladdu waxay ogolaatay wadahadal ay kala yeelato arrintaas Itoobiya, waxaana laga dhursugayaa waxa ka soo bixi kara kulanka Ankara ku dhex maraya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda Itoobiya.
Ugu yaraan afar askari oo boolis militariya ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen qarax wadada dhinaceeda la dhigay oo lala eegtay gaari kuwa booliska ah oo marayay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, oo warbaahinta u sheegay gudoomiyaha degmada Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Halka uu qaraxu ka dhacay ayaa aheeday wado ku taala waaxda koowaad ee degmada. Ilaa hadda ma jirto cidda sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Qaraxyada nuucaani ah ee la dhigo hareeraha wadooyinka waxaa badanaa sheegto kooxda Al-Shabaab.
Militariga Soomaaliya ayaa weerar xoogan ku qaaday fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray.
Dagaal aada u culus ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinacaya dagaalamayaasha Al-Shabaab wuxuu ku dhex maray deegaano ku dhow dhow degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen bannaanka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Runirgood, Macalin Muxudiin Maxamuud Kulmiye, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in haatan ay jab xooggan gaarsiiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaalamayaashii Al-Shabaabka ee ku sugnaa bannaanka degmada Runirgood, inta badanna ay ka saareen saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay guddoomiyaha maamulka degmada Runirgood inay haatan wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Khasaare xoogganna ay ku gaarsiiyeen dagaalkii maanta ka dhacay deegaano ku dhowdhow degmada Runirgood.
Saaka aroortii hore ayaa la weeraray saldhigyo waaweynay ku lahaayeen degmada Runirgood, waana lagu jabshay, waana laga saaray. Haddana annagaa joog dagaalna dhex maraa jira, dagaal faraha looga gubtay oo dhowr gurmad ay kusoo laabteen, intiiba lagu jabiyaa jira, dhammaanna waa ku jabeen, waana laga saaray, waana la jabshay. Meydkooda iyo dhaawacooda iyo qaybtaasna waa soo bandhigi doonaa, iyo saldhigyadii laga qabsadana waa si toos ahaan shir jara aad ugu qaban doonaa annagoo dhammaystiran. Qaybtan hadda warkii ugu horreeyey waa warkaan hadda idaacadda Kulmiye idinkaa nagu soo hormaray. Marka jabkooda iyo khasaarahooda iyo in laga saaray fadhiisimadii saaka, taasi wax saxa waaye, waana ku daba jirnaa. Hadda aagagii aan ku sugannaha dagaalo saaka ay ka dhaceen. Xarunta degmada kama dhicin, xarunta degmadana kuma sugna. Qaraxya iyo waxaasay geliyeen. Annagana meesha hadda saldhigga oo fadhiisinta u ahayd oo degmadan iyo degmooyin kaleba ay ka dhibaateeyaan, saldhigyadaasaan ku diibna saaka Murcud iyo Gacalugaas iyo fadhiisimo wax badan hore looga saaray ayna kusoo noqnoqdeen.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay howlgal ka dhana Al-Shabaab ka wadeen deegaano ku dhowdhow degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, inta badanna weerare ay kasoo qaadayeen. Sidoo kale maamulka degmada Runirgood ayaa waxa uu sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada weli ay kaga sugan yihiin degmadaasi xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ayaa la sheegay inay isaga baxeen saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, siduu warkaana kusoo diray wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xilligan waxa ay ku waramayaan in ciidamada Kenya ee qeybta ka ahaa howlgalka ATMIS ay goordhow halkaasi isaga baxeen, waxaana lasoo warinayaa sababta ay ciidanka halkaasi saldhigga ay ku lahaayeen ay isaga baxeen lagu sheegay qorshaha ciidamada ATMIS looga dhimayo dalka, iyadoona saldhigga ciidanka lagu wareejiyay xilligan lasoo warinayo in ay yihiin kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay halkaasi sidoo kale ciidanka Kenya kula howlgalayay. Ciidamada baneeya saldhigga deegaanka Cabdalla Biroole ayaa qeyb weyn ah ka qaatay qabashada deegaankan oo 5 sano ka hor laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi saldhig weyn ah ku lahaa. Muddo badan ayay halkaasi saldhig ah ku lahaayeen ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, waxaana la sheegay in guud ahaanba saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed la faray inay adkeeyaan amniga deegaanka, maadaama mar walba la filan karo khatar dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ah in ay weerar kusoo qaadaan deegaanka. Saraakiisha dhankooda ka hadlay ka bixista ciidanka Kenya ee howlgalka ATMIS qaybta ka ah ayaa dhankooda xilligan waxay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga ay ku bogaadiyeen in guud ahaanba loo baahan yahay in la adkeeyo ammaanka deegaanka, maadaama si toos ah xilligan ay ula wareegeen guud ahaanba amniga deegaanka. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa dhowr bil ka hor isaga baxay ciidanka Itoobiya ee iyagu deganaa dhinaca waqooyiga magaalada Kismaayo duleedkeeda, kuwaas oo iyaguna la sheegay in ay ku baxeen qorshaha dhimista ciidamada ATMIS, waxaana guud ahaanba ciidankan Kenya sidoo kale gudaha Kismaayo ay kaga sugan yihiin dhinaca dekada magaalada Kismaayo iyo aeroboodka, kuwaas oo iyaguna saraakiisha dhankooda Kenya ay xaqiijiyeen in bilooyinka soo socda qorshahooda la gudageli doono, maadaama halkaasi lagu wareejin doono ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed xoogan oo saakay ka qarxay miyiga u dhexeeya deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo ka tirsan bariga gobolka Mudug. Dagaalka ayaa saakay ka bilowday halka lagu magacaabo Buuqda oo qiyaastii 5 kilomitir u jirta deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug, halkaasi oo maalmahan laga dareemayay xiisad la xiriirta dagaal beeleedkaas. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi dhex marayo laba maleeshiya beeleed Oo kasoo kala jeeda deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo, kuwaas oo marar badan oo kala duwan ku dagaalamay deegaanka. 2 maalmood ka hor, maleeshiyaadka labada dhinac ayaa israsaaseyn ku dhex martay dhulka miyiga ah ee u dhexeeya Towfiiq iyo Afbarwaaqo, taas oo sii horsay xiisada taagneed. Dagaal beeleedkaasi ayaa imaanaya iyadoo dhowaan uu dagaal beeleed kale oo khasaaro badan sababay uu ka dhacay galbeedka gobolka Mudug.
Iskuulada kaalmaha hore ka galay tartanka dugsiyada sare ee KNN ayaa waxaa maanta abaalmarisay jaamacadda Summerfield. Warkaasi waxaa la diyaaray wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waxaa xarunta dhexe ee jaamacadda Somerfield maanta lagu qabtay xaflad lagu maamuusayay islamarkaana abaalmarino lagu siinayey iskuuladii kaalmaha hore ka gala tartan aqooneedkii bishii barakeysaneed ee Ramadaan ay qabatay idaacadda Kulmiye, islamarkaana ay taabagelinaysay jaamacadda Somerfield oo isla su-aalaha soo diyaarisay. Iskuulka Alkhaliija oo kaalinta saddexaad galay, iskuulka Nageelo oo labaad galay iyo Alnashaad oo koowaad galay ayaa maamulayaashii ka kala socday ka hadleen goobta ugu horeyntii, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin kaalmaha ay galeen. Sidoo kale jaamacadda Somerfield iyo idaacadda Kulmiye ayay ugu mahad celiyeen taabagelintooda iyo su-aala soo diyaarintooda iyo sidoo kale baahintooda.
Marka labaad, waxaan halkan uga mahad celiyaynaa maamulka sare ee jaamacadda Summerfield, sidoo kale maamulka sare ee idaacadda Kulmiye, sidoo kale maamulka sare ee dugsiyada Alnashaad iyo Negeyle iyo Alkhaliij. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Negeyl ahaan inaan kasoo qayb galno tartanka abaalmarintiisii maanta ay bixinayaan, tartankii iska kaashadaan idaacadda faca weyn ee Kulmiye iyo jaamacadaha ee Summerfield. Runtii tartanka wuxuu ahaa tartan ku dhisan cadaalad iyo aqoon. Waxaana ku faraxsannahay in aan kaalinta labaad ah ka galno tartankii loo qabtay 32 iskuul.
Waxaan rabnaa haddoo Alle idmo, aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno maanta xafladii lagu guddoonsiinayey ardaydii dadaashay, dabcan kaalmaha hore kasoo muuqatay, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad. Sidoo kale waxaa mahad celin mudan iskuuladii ama dugsiyadii 32da iskuul ee nagula tartamayey, iskuuladii kasoo baxay ee kaalmaha hore soo galay, iskuulka kaalinta koowaad soo galay, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad. Kaalqaliij ahaan markaan ka hadalno, waa waqtigii ugu horreeyay aan ka qayb qaadano tartan aqooneedkan, waana ku faraxsannahay inaan soo galno kaalmaha hore.
Tartamada inta badan aan soo gala jirnay sanooyin badan. Ujeedada waxay tahay tartanka loo qabanayo macnihiisa ma ahan in lasugu yimaado oo saanoo kale marka loo yimaado in wax cun la kala qaato. Yani waxaa ku jiro wax aad u muhiimsanaa ku dhex jiro, taasoo ah yani community interchange waxa la yidhahdo, bulshada inay macnaha horta isdhexgal sameeyaan. Maxaa yeele marka Muqdisho aan ka hadlayn oo kale, degmooyin fara badan waxaan ka kala imaa.
Doctor Diriir Maxamuud Cabdi oo ka mid ah maamulka sare ee jaamacadda Somerfield iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Doctor Cabdisamad Sheekh Yuusuf ayaa ku bogaadiyey ardaydii 32da iskuul ee ka qaybgala tartanka, iyagoo sheegay in sanadada soo socdan ay u rajeynayaan guulo.
Dhan Ilaahay ayay u sugnaatay oo maantana haleeshiiyey inaan soo gaarno hoolkii aan ku qabanno qoratuurka, isla hoolkii aan ku bixinayno abaalmarinta. Intaas kabacdi, mahadcelinta Ilaahay kabacdi, waxaan u mahadcelinaa jaamacadda Somerville, maamulkeeda guddoomiyaha ugu sarreeyo iyo maamulka sare idaacadda Kulmiye iyo akhyaarta kale kasoo qayb gashay xafladan kooban. Intaas kabacdi, maanta waxaan u joognaa waxaa waaye wafii dalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Tartan waa dhacaa, laakiinse benchmark ama halbeeg uma ah aqoontii. Tartanka tiraa la kala qaadana, numberaa la kala qaadanaa, laakiin benchmarkii ama halbeegii la dhahaayo kala soocitaankii ma ah. Koowaad kuwa gale waa u hambalyanaa, labaad sidoo kale, saddexaad sidoo kale.
Agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax oo ku hadlaya afka maamulka idaacadda Kulmiye ayaa ugu mahadceliyay dhammaan tartamayaashii ka qaybgala tartanka, isagoo sheegay inuu bogaadinayo tartankii wanaagsanaa ay soo bandhigeen.
Ii farxad inaan haddanaan joogo isla meeshii aan qoratuurka ku sameynay maalmo ka hor bishii barakeysnada Ramadaan oo hoolka jaamacadda ah. Jaamacadda Somfield iyo warbaahinta Kulmiye, siday aan maalintii halkan aan ka sheegaba, waxaan ballan qaadnay in tartanku uu noo noqon doono mid cadaalad ah. Ilaahay fadligiisna arrintaas way dhacday oo cabasho nooma soo laaban. Runtii waan uga mahadnaqayaa maamulka jaamacadda in su-aalaha sanadkan iyo sanadkii ka horreeyo labada sano ooda shaqaynana ee aada ugu dadaaleen inaysan waxba kasoo noqon, gaar ahaan Ustaad Geesay uu waqti badan bixinaya. Horta waxaad ogaataan.
Warbaahinta horta shaqada hadda Ramadaanka la qabanayay waa qayb ka mid ah shaqada warbaahinta. Warbaahinta waxaa la yidhahdaa shaqadeeda saddexa loo qaybiyaa. Waxaa weeyaan wargelin, dadka inay war u sheegto, ah waxbaris. Marka dadka dhegaystana saddex qaybood iskugu jiraan ama ku xiran warbaahinta. Wariyaha markuu hadlaayo waxaa dhegaysta saddex qof. Qof ku aqoona qofkaas hadlaaya wariyaha oo intuu yaqaana yaqaana, qof ka aqoon badan oo dee ka cilmi badan wariyahan, iyo qof ka aqoon hooseeya. Marka saddexdaas qofba waxaa la rabaa warbaahintu in wax saxa ay u sheegto.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed, madaxweynaha jaamacadda Somerfield, isaga oo kelmadiisa halkaasi ka jeediyey.
Macallimiintu waa jecel yihiin jaamacadda Somerville. Waxay ku jecel yihiinna wax kale ma ahan, waa inay ballanka ay qaaday ay on time uga soo baxdo. Waa wixii yaraayo macallinka la siinayo. Laakiin waxa ay ku xun tahay ama aan ku xunnahay waxay tahay, we have zero tolerance markay timaado cabasho ka timaada ardayga. Macallinkaas waa baxay, waa tegayaa automatically. Iskuulladu waxa ay horumar ku samayn karaan, tayadana ku ilaalin karaan, waxay tahay in aan loo dulqaadanin macallin aan ka bayba lahayn oon ka soo bixi karin mas-uuliyadda uu qaaday iyo maadada uu doortay ee aada u aamintay.
Jaamacadda Somerfield ayaa sanadkii labaad oo xiriira waxay taabagelisay tartanka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye ka baxa, iyadoona isla su-aalaha soo diyaarisay. Waxaana xusid mudan in labadii sane ee tartanka ay taabagelinaysa islamarkaana ay su-aalaha soo diyaarinaysay ay ku guuleysatay iskuulka Alnashaad, halka kaalinta labaadna uu soo tiigsanaya labadaasi sano iskuulka Nageyle.
Halkaa warkaas kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. In ka badan 130,000 oo ruux oo Yuhuud ah ayaa isugu soo baxay magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, iyagoo dalbanaya in xabad joojin laga dhaqangeliyo Qasa si loo badbaadiyo maxaabiista Yuhuudda ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada ururka Xamaas ee Falastiin. Shacabka Yuhuudda ayaa isugu soo baxay qeybo badan oo kamid ah magaalooyinka Yuhuudda, iyagoo ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda inuu aqbalo xabad joojin deg deg ah si Xamaas ay usii dayso maxaabiista Yuhuudda ah ee lagu hayo qeybo kamid ah marinka Qasa. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa dhowr jeer diiday xabad joojin ay soo jeediyeen Mareykanka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ku adkeynaya sii wadista dagaalka ka dhanka ah Falastiin.
Ugu dambeyntiina, xisbiga midigta fog ee dalka Faransiiska oo loo yaqaano National Rally ayaa la saadaalinayaa inay ku horeeyaan doorashada baarlamaanka dalka Faransiiska oo haatan ka socota dalkaasi. 577 oo ah tirada guud ee baarlamaanka dalka Faransiiska ayaa lagu wadaa inay ku tartamaan xisbiga madaxweyne dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo xisbiga mucaaradka oo rajo weyne ka qaba inay ka adkaan karaan madaxweyne Macron. 49 milyan oo ruux oo ah Faransiis ayaa sharciyad u haysta inay dhiibtaan codadkooda doorashada ka socota dalka Faransiiska oo isha lagu wada hayo natiijada kasoo bixi doonto. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye.